Asalaamu calaykum saaxiibayaal dhammaantiinba, halkani waa Garaad TV. Qodobada aad xilligani daawan doontaanna waxaa ka mid ah Madaxweyne Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo isku maandhaafsan cidda shir guddoominaysa kulamada magaalada Muqdisho uga bilaabanaya madaxda dowladda iyo kuwa maamul goboleedyada. Cara xoogan oo ka dhalatay wasiiradii uu ku dhawaaqay madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe iyo qaar ka mida oo durbadiiba iscasilay. Dowladda Soomaaliya oo ku guulaysatay inay hoggaanka u qabato ururka hantidhowrayaasha qaaradda Afrika. Xukuumadda Turkiga oo ka walacsan qorshe qarsoon oo dowladda Imaaraadka Carabtu ay ka leedahay xiriirka ay sii ballaarinayso ee Somaliland. Iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya oo muddo kooban u qabatay 21 jaamacadood oo ka howlgala waddanka. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan haddii Rabbiga weyne inaga yeelee. Diyaargarooba saaxiibayaal. Isku soo laabashaha boon mar kale daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow haddii aad joogtid waqtiga salaada, soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada fiidiyowgan. Aynu ku horeyna saaxiibayaale, sidaan horudhiciiba idinkugu sheegay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaarihiisa Maxamed Xuseen Rooble ayaa xilligani isku maandhaafsan cidda shir guddoominaysa kulamo la filayo inay dhowaan magaalada Muqdisho uga bilowdaan madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada, kuwaasi oo looga arrinsanayo khilaafka dabada dheeraaday ee ka jira doorashooyinka. Xubno ka tirsan xafiiska ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa u sheegay warbaahinta in labada mas-uul ay xilligani isku khilaafeen arrinkaasi, islamarkaana ay noqon karto caqabad mar kale hor istaagta qabsoomidda shirka looga hadlaya doorashooyinka ee uu dhowaan cilaamiyey ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa la sheegay inuu doonayo isagu inuu furo kulamada ka bilaabanaya magaalada Muqdisho ee u dhexeeya madaxda dowlad goboleedyada hoostaga dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo xukuumadda ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, kuwaasi oo ujeedadoodu ay tahay in heshiiskama dambaysa looga gaaro doorashooyinka dalka ee 2021-da, laguna dhammaystiro heshiiskii 17-kii Sebteembar ay hogaamiyaashu ku gaareen magaalada Muqdisho. Laakiinse dhinaca kale, ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo dhowaan goob fagaaraha uu madaxweyne Farmaajo kula wareejiyey hanaanka doorashooyinka iyo amnigooda ayaa taasi u arka mid lumin karta kalsoonida ay xilligani dhinacyada mucaaridku ku qabaan xukuumaddiisa haddii uu kulamadaasi kasoo dhex muuqdo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland ayaa kol hore sheegay inaysan ka qayb geli doonin kulamo dambe uu garwadeen ka yahay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, laakiinse waxay aqbaleen inay yimaadaan magaalada Muqdisho markii awoodda lagu wareejiyey ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, iyaga oo dhowr jeerna ku celiyey in madaxweynuhu uusan shanta weli kala bixin arrimaha doorashada. Arrintani waxaa la sheegay in madaxweyne Farmaajo uusan markii hore u soconin, islamarkaana uu daacad ka ahaa ku wareejinta hanaanka doorashooyinka ee ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Hase yeeshee waxaa kula taliyey qaar ka mid a saaxiibada aadka ugu dhow oo laga xusi karo taliyaha nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka Fahad Yaasiin. Xubnahani waxay u sheegeen madaxweynaha intaasi ay isaga sumacadil ku tahay haddii uu ka soo muuqan waayo kulamada u dhexeeya dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada ee heshiisyada looga gaarayo masiirka waddanka iyo doorashooyinka dalka ee 2021-da. Laakiinse waxay u soo jeediyeen inuu kulamada furo, goobjoogna ka ahaado, wixii heshiisye iyo wadahadalana ay wadagalaan ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo madaxda maamul goboleedyada. Arrinkani waxaa la sheegay inuu si weyn uga biyadiiday ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, islamarkaana uu tilmaamay in isaga loo daayo wax waliba oo ku saabsan doorashooyinka iyo amnigooda, islamarkaana xukuumaddiisa iyo maamul goboleedyadu ay ishor fadhiisan doonaan, kuwaasi oo heshiis ka gaari doono hanaanka doorashooyinka ee 2021-da. Xubnahani ka tirsan xafiiska ra-iisul wasaaruhu waxay sheegayaan in arrinta khilaafkani ay xilligani gabaabsi gelisay.
Dadaallo xooggan oo dhowrkii toddobaadii aynu soo dhaafnay uu waday ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Qaranka Maxamed Xuseen Rooble, islamarkaana uu ku doonayay inuu ku kalsooni geliyo dhinacyada mucaaridka ee kasoo horjeeda dowladda madaxweyne Farmaajo, si looga dhaadhiciyo in dalka laga qabto doorashooyin daah furan oo lasoo dadejiyo. Arrintan waxaa sidoo kale loo badinayaa in madaxweyne Farmaajo uu ka tanaasuli doono, maadaama uu goob fagaara ah howlaha doorashooyinka kula wareejiyey Maxamed Xuseen Rooble, islamarkaana haddii uu diido isagu aysan jirin meel ka dambaysa oo loo soo mari karo. Dhanka kale, siyaasiyiinta midowda murashaxiinta mucaaridka ayaa iyaguna ka dalbaday ra-iisul wasaaraha in laga qaybgeliyo kulamada looga hadlaya doorashooyinka ee ka bilaabanaya magaalada Muqdisho, hase yeeshee taasina iyaga dhankooda waa laga diiday. Mana jirto sabab madaxweyne Farmaajo loogu soo dari karo, waxayna ka caraysiin kadhaa dhinacyada mucaaridka oo ay ku jiraan madaxda Puntland iyo Jubbaland. Balse dhinacyada la talinaya madaxweyne Farmaajo ayaa ka dhaadhacsiinaya in arrintani ay tahay mid hoos u dhigi karta maqaamkiisa, maadaama uu isagu weli sii joogo kursiga ugu sarreeya dalka, islamarkaana uusan imaanin madaxweynihii bedeli lahaa. Arrintani waxay sidoo kale kusoo beegmaysaa iyadoo madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe oo goorsii horreysay la hadlayay laanta af Soomaaliga ee BBC da uu sheegay in weli ay muuqato in madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu faraha kula jiro arrimaha doorashooyinka, taasi oo lumin doonta, sida uu hadalka u dhigay, kalsoonida lagu qabo awoodda fulineed ee ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Waxa uu sheegay in haddii sidii ra-iisul wasaaraha loogu wareejiyay awoodda doorashooyinka uu u qabsado shaqadiisa, islamarkaana uu isagu arrinta la wareego, ay ku kalsoonaan doonaan kulamana la geli doonaan xukuumadda. Laakiinse waxa uu meesha ka saaray in goobta uu yimaado amaba uu saamayn ku yeesho madaxweyne Farmaajo. Hadalka Axmed Madoobe ayaana muujinayay inuu dareemay nuxnuxda arrinkani la xidhiidha, islamarkaana uu ka sii afeefanayay inaysan ka qaybgeli doonin kulan uu dhex fadhiyo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo dhowr jeer oo hore ay isku fahmi waayeen kulamo la doonayay in xal looga gaaro doorashooyinka 2021-da. Waana xilli weli magaalada Muqdisho aysan soo gaarin qaar ka mida madaxda maamul goboleedyada, iyadoo la taagan yahay xilligii ay ahayd in shirkani uu ka bilowdo magaalada Muqdisho oo ah 20-ka bishani May. Laakiinse waxaa la rajaynayaa in saacadaha soo socda ay ku soo qulquli doonaan magaalada caasimadda. Caro xooggan ayaa ka dhalatay golihii wasiirada ee uu ku dhawaaqay madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, kadib markii ay si adag uga soo horjeesteen dadka degan gobolka Gedo oo hoostaga maamulkaasi, sheegeenna in lagu gacan bidxeeyey golaha wasiirada cusub ee Jubbaland. Gobolka Gedo oo xilligani maamul ahaan aan hoos tegin Axmed Madoobe ayaa sida guud uga tirsan maamulka Jubbaland ee fadhigiisu yahay magaalada Kismaayo, waxaana xubno aad u yar laga siiyey liiska golaha wasiirada ee uu ku dhawaaqay Axmed Madoobe muddo 2 sana ah kadib. Waxgaradka gobolka Gedo ayaana magacaabista golaha wasiirada ee maamulka Jubbaland ku tilmaamay mid ay eexi buuxdhaafisay, islamarkaana si weyn lagu gacan bidxeeyey dadka ku dhaqan gobolka Gedo ee koonfurta waddanka Soomaaliya. Gobolka Gedo waxaa haatan ka dhisan maamul ay u samaysay dowladda federaalk ee Soomaaliya kadib markii ay ka saartay ciidanka daraawiishta ee Jubbaland, halkaasina ay geysay ciidamo ka tirsan milatariga waddanka. Golaha wasiirada ee uu ku dhawaaqay madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo ka koobnaa 24 wasiir, waxaa gobolka Gedo ka soo jeeday 3 wasiir oo kaliya, arrintaasi oo noqotay mid si weyn uga caraysiisay dadka gobolkaasi. Dhinaca kalena, wasiirada ugu sarreeya kuwa la magacaabay sida wasaaradda maaliyadda iyo arrimaha gudaha lama siinin gobolka Gedo oo waxay weli xigaan dhinaca Axmed Madoobe. Shacabka gobolka Gedo ayaa awal diidmo ka muujinayay in caasimadda iyo madaxweynaha Jubbalandba hal qabiil isku darsaday, taasi oo ay ku tilmaamayeen mid aan suurtagal ahayn, sadbuursina uu ku jiro.
Laakiinse xaaladda ayaa haatan u muuqata mid sii dhabaqday, islamarkaana ay sii kala fogaanayaan gobolka Gedo iyo maamulka Axmed Madoobe ee ka dhisan magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Waana xilli dhanka kale uu ka bilowday gobolka Gedo abaabul ay doonayaan inay ku dhistaan maamul gooniya oo ka madax bannaan kan Axmed Madoobe ee magaalada Kismaayo. Dhanka kalena, wasiir ku-xigeenka wasaaradda beeraha ee maamulka Jubbaland oo ka mid ahaa wasiiradii uu magacaabay Axmed Madoobe, Ugaas Cali Aadan Sonkor, ayaa sheegay inuusan ku qanacsanayn xilka loo magacaabay, islamarkaana uu iska casilay. Qoraal uu soo dhigay bartiisa gaarka ah ayuu ku sheegay inuusan doonaynin xilkani uu u magacaabay Axmed Madoobe. Waxaana dhinaca kale uu sheegay inuu u hambalyeynayo dhammaan golaha wasiirada cusub ee kale ee Jubbaland. Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo xubnaha kale ee ka tirsan golayaasha waxaan uga mahad celinayaa iskudaygoodii iyo garab istaaggii ay ii muujiyeen, balse nasiib ayaan isaacidin duruufo jira awgood, ma aqbalayo, ayuu yidhi wasiir ku-xigeen sida uu sheegay. Dhanka kale waxa uu tilmaamay in saacaddan laga bilaabo uusan ka mid ahayn wasiirada uu magacaabay Axmed Madoobe ee la shaqaynaya maamulkiisa. Waxaan guud ahaan Jubbaland u rajaynayaa horumar iyo hor u socod. Mar walbe waxaa igu weyn inaan ahay qof halgankii Jubbaland lug weyn ku lahaa, ayuu tilmaamay sidoo kale wasiir ku-xigeenkaasi. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe ayaa muddo 2 sana ah laga sugayay inuu soo magacaabo golihiisa wasiirada, waxaana tan iyo xilligaasi lagu hahaystay caqabado waaweyn oo uu ka gudbi waayey, taasi oo ay ugu adkayd arrinta gobolka Gedo iyo sida xubnaheeda loo kala mooqalayo. Jubbaland waxay wajahaysay xaalado adag iyo duruufo kala gedisan laga soo bilaabo 2019-kii, markii Axmed Madoobe uu sheegtay inuu ku guulaystay doorashooyin ka dhacay magaalada Kismaayo, sidoo kalena xubno kale ay geestooda kaga dhawaaqeen madaxtinimada Jubbaland. Doorashadaasi waxaa ganafka ku dhiftay dowladda federaalk ee Soomaaliya uu horkacayo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, inkastoo goor dambe oo laysku daalay ay u aqoonsatay 2 sano oo kumeel gaara Axmed Madoobe. Intaasi wixii ka dambeeyay, dowladda Soomaaliya waxay xoogga saartay inay gobolka Gedo ka saarto maamulka Jubbaland, iyadoo sidoo kalena samaysay isku dayo kale oo xitaa ay ugala wareegayso magaalada Kismaayo. Waa hagaag daawadayaal, qaybaha dhexe ee shabakada wararka Garaad TV ayaad nagala socotaan. Dowladda federaalka ee Soomaaliyana waxay si rasmiya ula wareegtay hogaanka ugu sarreeya urur caalamiya oo ay ku midaysan yihiin dhammaanba wadamada qaaradda Afrika. Ururka hantidhowrada guud ee qaaradda Afrika ayaa guddoomiyaha golaha maamulka ee 3da sane ee soo socota u doortay hantidhowraha guud ee qaranka Soomaaliya, Mudane Maxamed Maxamuud Cali Afgooye. Ururka ayaa sidoo kale guddoomiye ku-xigeen waxay u doorteen hantidhowraha guud ee dalka Kenya oo lagu magacaabo Marwo Nancy Jantungu. Xilkani oo ah mid wareegto ah ayaa waxaa horay u hayay hantidhowraha guud ee dalka Sierra Leone, Marwo Lara Taylor, oo hadda uu kala wareegay hantidhowraha guud ee qaranka Soomaaliya. Ururkani oo magaciisa loo soo gaabiyo Afrisol E waxaa ku midaysan hantidhowrada guud ee dalalka qaaradda Afrika, iyadoo xaruntiisa shaqaduna ay tahay dalka Koonfur Afrika. Soomaaliya ayaa xubin firfircoon ka ah ururkani, kaasi oo hantidhowrada guud ka taageera dhanka horumarinta maamulka iyo shaqada ay hay-addaasi qaabilsan tahay. Xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka Soomaaliya ayaa muddooyinkii dambe hirgeliyey tallaabooyin dib u habayn iyo horumarin iskugu jira, kuwaasi oo ku mutaystay aqoonsi heer gobola iyo mid caalami ah. Soomaaliya ayaana labadii sane ee u dambeysay waxa ay soo saaraysay warbixinno baariseed ku salaysan hanaanka baarista caalamiga ah ee loo maro hantida qaranka. Baaritaanada uu sameeyey hantidhowrka guud ee dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo tala soo jeedinada la socda ayaa muhiim u ah daahfurnaanta iyo isla xisaabtanka maamulka maaliyadda ee hanaanka dayn cafinta. Tallaabada ay dowladda Soomaaliya kula wareegtay hoggaanka ururkani caalamiga ah ee qaaradda Afrika ayaa lagu tilmaami karaa guul istaraatiijiya iyo horow socod ka jira dhinaca Soomaaliya. Inkastoo xilkani uu yahay mid meerto waa dhammaanba wadamada qaaradda Afrika, haddana Waxaa lagu qiimeeyaa firfircoonida xubinta ka midka ururkaasi ee doonaysa inay hogaanka sare hanato. Waa hagaag daawadayaal, dowladda Turkiguna waxay xilligani ka walaacsan tahay saamaynta dowladda iskutaga Imaaraadka Carabta ee Bariga Afrika, khaasatan xiriirka cusub ee ay la yeelanayso Somaliland. Warbaahinta dalka Turkiga ayaana warbixin ka qortay walaaca dowladda Turkiga ee la xiriira galaangalka dowladda Imaaraadka Carabta ee Bariga Afrika iyo qorshe dadban oo ay ka leedahay Somaliland. Warbaahinta TV4.net oo ka mida warbaahinada Turkiga ee habka onlineka warka kusoo tabiya ayaa warbixin dheer ka qortay galaangalka dowladda iskutaga Imaaraadka Carabta ee Bariga Afrika, khaasatan kan kala dhexeeya xilligani Somaliland. Warbaahintu waxay ku warantay dagaalka siyaasadeed iyo midka ciidan ee sida dadban uga dhexeeya dowladaha iskutaga Imaaraadka Carabta iyo Turkiga, isagoo tusaale usoo qaatay taageeradii uu Turkigu u fidiyey dowladda Qaramada Midoobay aqoonsan yahay ee dalka Libiya iyo taageeradii xulufada Imaaraadka uu ka midka yahay ay siinayeen jenaraalkii Khaliifa Xaftar oo Libiya ka waday dagaal uu kaga soo horjeeda dowladda la aqoonsan yahay ee fadhigeedu ahaa magaalada Tripoli. Waxa ay tilmaamtay warbaahintani inuu jiro qorshe haatan dowladda Turkigu ay si weyn uga walaacayso, kaasi oo la xidhiidha in dowladda iskutaga Imaaraadka Carabtu ay doonayso inay isku fadhiso Bariga Afrika, islamarkaana ay saldhig ciidan ka hesho xeebaha Somaliland. Waxa uu sheegay in dagaalka siyaasadeed ee labada dowladood ee Turkiga iyo Imaaraadka Carabta ka dhexeeya uusan ku koobnayn oo kaliya taageerada milatari ay siiyaan dhinacyada iska soo horjeeda ee wadamada qaarkood Bariga Dhexe ku dagaalamaya. Hase yeeshee waxa uu sheegay in halka labada wadanba ay sida weyn isha ugu wada hayaan ay tahay wadanka Soomaaliya. Warbaahinta TV4.net waxay sheegtay in Imaaraadku ka dagaalamayo in Turkiga awoodiisa uu ku fidiyo gobolka Geeska Afrika, sidaa daraaddeedna markii Turkigu uu saldhig ciidan ka hirgeliyey magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, uu Imaaraadkuna saldhig ciidan ka samaystay magaalada Berbera, maadaama uu xiriir la leeyahay Somaliland oo muddo 30 sano ah sheeganaysa inay ka go'day Soomaalida inteeda kale. Juquraafi ahaan, Imaaraadku waxa uu sii waday in uu milatari ahaan iskugu fidiyo dhul fog si uu usii joogteeyo dib u dhaca Turkiga, ayaa lagu sheegay warbixinta laga sii daayay warbaahintaasi. Xukuumadda madaxweyne Erdogan ayaa xilligani wada dadaala ay uga hortagayso isballaarinta Imaaraadka ee Bariga Afrika, inkastoo xilligani aysan u fududayn Turkiga inuu dhinaca Somaliland ka soo xirxiro. Warbixintu waxay intaasi ku dartay in dowladda Turkigu ay weli doobada ka ridayso caasimada Soomaaliya ee Muqdisho, islamarkaana aysan gaarin Somaliland. Waxaana sidoo kale ay tilmaamtay in xukuumadda madaxweyne Biixi ee haysa talada Somaliland ay u aragto Turkiga mid aan dhexdhexaad ahayn, islamarkaana uu ka shaqaynayo inay dib iskugu soo laabtaan Soomaaliya iyo Somaliland. Waa hagaag, wararkeena ayaynu kusii siqaynaaye ogeysiis ka soo baxay guddiga tacliinta sare ee wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta ee dowladda Soomaaliya ayaa loogu yeeray in ka badan 21 ka mid a jaamacadaha dalka, kuwaasi oo lagu wargeliyey inay sida ugu dhaqsiyaha badan ula soo xidhiidhaan guddiga si loo dhammaystiro habraaca diiwaangelinta aqoonsiga jaamacadaha dalka. Qoraalka guddiga waxaa lagu sheegay in tani ay tahay fursadii ugu dambaysay oo ay jaamacadaha loogu yeeray haystaan, maadaama afar jeer oo hore loo yeeray oo aysan imaanin miiska guddigaasi, sida lagu sheegay warqadda soo baxday. Waxaa lagu wargeliyey jaamacadahani oo magacyadooda la xusay inay sida ugu dhaqsiyaha badan ula soo xidhiidhaan guddiga qaranka ee tacliinta sare ee wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta si loo dhammaystiro habraaca diiwaangelinta aqoonsiga jaamacadahooda, maadaama ay guddiga qaranka ee tacliinta sare la xidhiidheen muddo afar jeera kana soo jawaabi waayeen xiriiradii lala sameeyey, iyadoo haatan warqadani loo raaciyey digniin la xidhiidha inaysan waddanka kasii howlgeli doonin haddii aysan iska soo xaadirin iridda hore ee guddigaasi. Warkani ka soo baxay guddiga qaranka ee tacliinta sare ee wasaaradda waxbarashada ayaa intaasi ku darayay.
Waxaan u sheegaynaa jaamacadaha magacyadooda liiska ku qoran yihiin inay tahay fursadii ugu dambaysay ee haystaan kuna imaan karaan guddiga hortiisa. Sida ugu dhaqsiyaha badan waa inay ku soo gaaraan xarunta dhexe ee guddigaasi uu ku leeyahay magaalada Muqdisho, Kilomitir 5 Soobe. Liiska uu soo saaray guddigu waxaa ku xusan magacyada 21 jaamacadood oo ka howlgala Soomaaliya, kuwaasi oo lagu wargeliyey in tallaabo sharciya laga qaadi doono haddii aysan soo xaadirin waqtiga kama dambaysta ah ee loo qabtay, kaasi oo u dhexeeya 19-ka bisha Meey ilaa 5-ta bisha dambe ee Juun. Wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamka waa naga intaasi. Dib intaynu u kulmi doono, nabadgelyo.